Waan ku faraxsanahay in bandhigii koowaad ee Jigjiga, bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Jigjiga, aan ka soo qayb galo. Waan ku faraxsanahay laba arrimoodba, sababtoo ah sidii shalay aan sheegay subaxnimada, waxa ha ahaato tii koowaad, laakiin waxay dhallinyarada qabanqaabinaysa iyo mas'uuliyiinta ku jira ay ka faa'iidayaan experiencekii iyo waayo aragnimadii meelaha kale dhan ka soo qabsoomayay. Marka halkay ka bilaabeen maaha halkii bandhigyada kale ka bilaabeen, meel aad iyo aad u sarreysa oo qurux badan, hadday noqoto qaabka loo soo qamabay, hadday noqoto nuxurka la soo diyaariyey, hadday noqoto dadka la ka hadlaya, meel sare ayaa laga bilaabay. Marka taas waxay gelinaysaa yididiilo aad iyo aad u weyn oo aad ii farax gelisay runtii. Arrinka labaad ee aadka ii farax geliyay waxa weeyaan dadka isu yimi oo xooggu uu yahay dhalinyaro. Mustaqbalkiiba halkan maraya, ama ha ka yimaadaan martida dibadda ka timi, ama ha noqdaan kuwa halkan jooga shaqada wadee, xoog waa dhalinyaro. Dhalinyaradu markay shaqaynaysana waxaa ka muuqda rajo, again mar labaad waxaa ka muuqda yididiilo. Marka taasina aad bay ta ugu dambeysa waxa weeyaan saddexaad yididiilada gelinaysaa. Anigu waxaan ka imi Somaliland, waxaan ka soo tallaabay xuduudda Wajaale, Tog Wajaale. Keligay kamaan soo tallaabin, dad keliyana kamay soo tallaabin, waxaa ka soo tallaabay gawaadhi ay ka buuxaan bugaag. Bandhigyada kale markii ay dhacayeen ay bilaabmayeen may jirin bugaag af Soomaali ku qoran, may jirin bugaag ay qoreen dad Soomaali ah oo la soo bandhigayay, way yaraayeen hadday jireen. Markan waxaad moodaa quruxda waad aragtaa bugaagta taala, bugaagdan filayn inaad ka hesho, ama ha ku qoraadaan af Soomaali oo ah kuwa badan, ama ha noqdaan kuwa la soo turjumay, ama ha noqdaan kuwa afafka kale ku qoran, laakiin markii hore ay adkayd in xitaa la soo geliyo oo geeska ay yimaadaan, oo ama Somaliland ha noqoto ama dowlad deegaanaadka Soomaalida ha noqotee, ay adkayd inay yimaadaan. Taasina waxa weeyaan mar saddexaad guul runtii u soo hoyatay inta ehelka oo ah akhriska iyo qoraalka iyo goobaha lagu kobcinayo dhaqanka iyo fanka iyo haddii baydankeed leeyahay ummadnimadu waxay tahay. Intaasiba waxay igelisay runtii yididiilo aada u weyn, farxad weyn iyo mustaqbal dheer oo aan arko. Waa tii koowaad, hubaal ma noqon doonto tii ugu dambeysay, waxayse noqon doontaa insha Allahu joogtayn, waayo way ka muuqataa dhalinyarada fikirkoodii halkay socdaan. Marka intaasiba aad bay runtii ii farxiyeen. Halkan aynu imika joogno isbeddel baa ka dhacay dhowaan. Isbeddelkii ka dhacay imika haddaad indhaha isku qabato oo aad 7 sannadood, 8 sannadood, 10 sannadood dib ugu noqoto, waxaan aynu ka hadlayna kuma muuqanayaan, waayo waxa taagnaa daraaddeed baanay kugu muuqanaynin. Halkan farxadda samaynaysa ee muujinaysa waxa aanad u tabayn waxyaabaha adduunyada ku arkaysa waxa weeyaan waxa aynu ka sugaynaba ka duwan. Waxaynu ka sugaynaa dhalinyaro aan cidna ka fasax qaadanin, maskaxdooda isticmaalay, wadannimo ku shaqaynaya, doonaya dadkooda inay xoo qabtaan, aqoontii akhriskii, qoraalkii iyo hiddihii ay lahaayeen soo ceshanaya, oon haddana ku qasbanayn ama aan lagu dhibaynin oo aan dhibaato loogu geysanaynin dowladda joogta. Marka taasi waxa weeyaan mid aad kuu farax gelinayso oo aad ku ilaaweyso waxyaabaha kale ummaddu aad arkayso. Haddaynu barbar dhigno meelaha gobolka oo kale waxyaabaha ka dhacaa, waxaan is leeyahay waa sanadkii koowaad iminka, mana uu dhammaaninoo maalintii labaad baynu joognaa. Marka insha Allahu berrito baynu conclusion samayn doonaa, isleenahay talo maxaa idinka maqan, waayo wax kasta oo la qabto kolle iyo kolle waxbaa ka dhimo oo dee bini aadmi baynu nahay oo ma wada dhammaystirnin, laakiin berritaynu sugi doonaa insha Allah gabagabada inaynu eegno nidhaahno talo maxaynu hagaajinaynaa. Waxaan dareensanahay runtii oon aad u dareensanahay waqtigu waa cidhiidhi, bugaagta iyo dad tiradii aad bay u tiro badan yihiin. Barnaamijka marka la eego 3 cisho waa cidhiidhi oo maalintii koowaad ay furitaanka u noqotay, waayo baahida taalla iyo inta qoraayo joogta. Iminka halkan waxay marayay dhowr qoraa oo bugaagtoodii taallo, laakiin aan barnaamijka ku jirin, waayo barnaamijkii 2 cisho iyo bar buu iskugu soo ururaya. Marka waxaa laga yaabaa inaynu u baahana sanadka dambe inaynu ka dheerayno oo waqtiga sida Hargeysa oo kale uu 6 cisho socdo halkuu 2 cisho ka soconayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.